Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda xabsiyada Somaliland, sidoo kalena waxay ka hadleen dhalinyaro koox koox oo abaabulan oo bulshada dhibaato ku haysa. Siduu warbixintaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xaruntaada magaalada Hargeysa waxa ay warbixino kaga dhegaysteen guddiga nabadgelyada, difaaca iyo arrimaha gudaha, iyo sida oo kale guddiga shuruucda, garsoorka iyo sida oo kale arrimaha xuquuqal insaanka. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa halkaasi warbixinada ka jeediyey xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, difaaca iyo arrimaha gudaha, iyo sida oo kale xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ah guddoomiyaha guddiga shuruucda, garsoorka iyo arrimaha xuquuqal insaanka. Waxaana warbixinadani halkaasi laga soo jeediyey lagu sheegay inay cabasha ka jirto arrimaha shuruucda ee dalka u yaalla, kuwaasi oo qaarkood gaboobeen. Waxaanay sidoo kale sheegeen in cabasho badani ka jirto dhinaca xabsiyada oo cidhiidha. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhallinyarada kooxaha u abaabulan, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada, sidoo kalena la dhiso xabsiyo u gaar ah dhallinyarada dhaqan celinta u baahan.
Golaha Guurtidu, qodobka koowaad, guddidu waxa ay talabixin ku soo jeedinaysaa in golaha guurtidu isagoo kaashanaya culimmada, imaamyada masaajidda, culimmada wanaag farista, cuqaasha, waxgaradka kale ee dalka, waa in go'aan adag laga soo saaro oo wax lagaga qabanayo dhibaatada sii fidaysa ee aan indhaha laga qarsan karin ee ay samaynayaan dhallinyarada magaalooyinku ee ay bulshada ku hayaan kana dhashaan khasaaraha naf iyo maalba ah. Waan wada ognahay oo faahfaahin kale uma baahnaa. Waa in golaha guurtida laftiisu haddana qodobka labaad uu hormood ka noqdaa sidii loo dhisi lahaa xabsi u gaar ah dhallinyarada dhaqan celinta u baahan, iyada oo lala tashanayo golaha wakiilada iyo golaha xukuumaddaba.
Waxaa ku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo la xidhiidha howlaha ay waaxda garsoorku u hayso qaranka iyo hay-adaha kale ee la xidhiidha cadaaladda, maadaama ay guddigani golaha uga wakiil tahay howlaha iyaga. Guud ahaan howlaha garsoorku waxay u socdaan si caadiya, waxaanse cabasho ka jirtaa oo keliya shuruucda iyo dhinaca shuruucda, iyadoo shuruucda sida haddeer mudanihii ka horreeyaba u taabtay ay u badan yihiin shuruuc gabowday oo aan xilligeedii la socon, oo ganaaxyada iyo waxyaabaha ay tilmaamayaani ay aad u kooban yihiin. Waxaa kale oo cabashada ugu weyn ee dhinaca garsoorka iyo cadaaladda ka jirtaa ay u badan yihiin uguna culus waa xabsiyada weeyi. Magaalada Hargeysa hal xabsi bay leedahay. Xabsiga ayaa 450 qof ayuu qaadaa baa la yidhi. Markii horena, markii aan dib loo bedelin, wuxuu qaadi jiray 900 iyo dheeraad. Dib markii loo dhisayna waxaa la yidhi 450 buu isugu soo ururay. Qaybtii dumarka ma leh, tii carruurta ma leh, kii dadka dhimarka waxu qabaa kuwa cusbitaallada ku jira mooyaane ma leh. Dhibta ugu weyn ee dhinacaa ka jirtahay waa xabsiyada dalka oo aad u kooban. Inkastoo wakhtigu nagu koobnaa, waxaa la sheegayaa in saldhigyada booliska ay ku jiraan dad xukuman oo ay dhiciba karto in meelo fog inta laga soo xidhay aan looba heli karin cunto iyo meelo laga siiyo. Arrintaa markaan aad ugu kuurgallay, cabashadaa waxaa ka siman maxkamadaha iyo xabsiyaduba way ka siman yihiin in dhibaato xabsila'aaneed dalka ka jirto, oo arrinta qura ee ugu muhiimsan ay taa tahay. Sidaa awgeed waxaa guddigu tale ku soo jeedinaya in muhiimadda koowaad ee dalka la siiyo arrimaha xabsiyada.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.